Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka oo ku kala qaybsamay kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan xogo idinkaga haynaa khilaaf culus oo ka dhex qarxay mucaaradka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo soo bandhigay sir qarsoon oo uu ka hayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya oo soo saartay qoraal ku socda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sheekh Shariif oo mar kale ku dhawaaqay banaanbax ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho xilli Jimcihii la soo dhaafay si awood leh looga joojiyey. Siciid Deni oo si cad u sheegay inuu magaalada Muqdisho uga cabsanayo ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Maxay tahay sababta? Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka aan halkan ku soo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka, siina share garey. Warkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa maanta fariin culus u dirtay madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ka dalbatay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirweynaha uu shalay furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay mar kale ugu yeerayso madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-ka iyo 16-ka Febraayo 2021-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud, sida lagu yiray qoraalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku adkeysanaya in shirkii Muqdisho ee uu horay ugu baaqay islamarkaana uu shalay furay ay soo xaadiraan madaxda ka maqan ee Puntland iyo Jubbaland si xal looga gaaro ismariwaaga doorashada, iyada oo xaaladda caasimadda ay cakiran tahay. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho, lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaasi. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu ka dayrinaya xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhammaadka toddobaadkii hore uu iska hor imaad ku dhex maray ciidamada dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Dowladda federaalka oo hormuud ka yahay madaxweyne Farmaajo ayaa shalay furay shir ka dhacay madaxtooyada, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu lagu tiriyo hogaamiyaal taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu shalay madaxweynaha Puntland sheegay in arrimo la xiriira amniga uu uga baaqsaday tegitaanka magaalada Muqdisho. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay dood soo kala dhex gashay, taasi oo ka dhalatay kulamo habeene ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulamadaasi lala qaatay madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa habeen hore la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyaga oo kala hadlay qalalaasihii ka dhacay Muqdisho. Si kastaba, sida ay ogaatay Fagaare Production, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Khayre ku qabsaday in ay ka qayb galaan kulamadaasi, iyadoo aan lagala tashan xubnaha kale ee golaha midowga. Xubnahan ayaa ku dooday in kulamadaasi ay ahaayeen qalad dhacay, iyada oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka aamuseen dhibaatadii ciidamada dowladda ay u geysteen shacabkii ay ku mataleen siyaasadda dalka, ayaga oo la xabadeeyey xili ay dibadbaxayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qarsan dareenkiisa, wuxuuna qoraal uu shalay soo dhigay Facebooka ku yidhi: "Ma habboonayn in lala kulmo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayagoo aan caddayn mowqifka ay ka taagan yihiin weerarkii madaxne Farmaajo uu ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiintii ay deegaanadooda matalaan. Mana ahan in ay u ekaysiiyaan in xaalku caadi yahay lana camiro shirka Farmaajo. Waa xadgudub kale in Muqdisho oo aan dibadbax nabadeed ka dhici karin la yidhaahdo ninkii shacabkeedii iyo raggii la tartami lahaa weeraray ayaa doorasho lagala xaajoonayaa." Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay Garoobe ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay khilaafka siyaasadeed ee hareeyey Soomaaliya. Waxyaabaha uu sida gaarka ah uga hadlay waxaa ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Haram Cad iyo Gorgor, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa laga cabsado. "Horta Gorgorkan la sheegayo aniga waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudug baa la keenay oo uu dagaal ka socday. Gedo in la geeyana waan maqlay.
Halka ugu dambeysay ee ay ka dagaalameenna waxay ahayd Daljirka Daahsoon, ayuu yidhi Siciid Deni. Siciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in uu sameeyey baaritaan ku aadan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, waxa uuna ku tilmaamay inay aad u tiro badan yihiin. Hadduu tiradooda uu sheegana uu diidayo in uu Soomaalida ka nixiyo. Nimankan sida loo tababaray aniga shaki weyn baa iiga jira, marka wax naxariis ah oo ay leeyihiin ma jirto. Dadka waxa xun looma sheego, laakiin waan qarsan waayey, ayuu yidhi isaga oo ka hadlaya ciidamadaasi sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor.
Joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogi 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa? Yidhi. Waxaan idhi, soo ma habboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah waa qoran tahay, waan u malaynaya internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii, xataa copy-aan watay annagoo ajendahay noogu jirtay, lama se gaarin gadaa Garbaharey dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February inuu proof gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi, 8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka muxuu ahaa, inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahday shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaas samee. Waa u baxay. Caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay, waa tuu baarlamaanka yiri Siciida waxaan iska qorqoran jiray. Aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaat. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada o dhan markay la soo hadlaan, maaragta la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan is iri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqantaho, shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay, waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri. Waxba ma dhicin. Haye, waxaan 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa iroo gidaarada ka daata. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabaan, wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi, maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Daahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa, Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan male. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo aniga hadda wax lagu akriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada, Soomaalida Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba si ay ka dhigto waa la arkay Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne, runaa idiin sheegaya. Maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto.
Oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayna. Nimanka internationalkii hadda dhahay 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraas oo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidda u shaqeynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku iri bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona.
Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo shalay kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka waxaa ka maqnaa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo la filayey inay ka qayb galaan shirka looga arrinsanayo tala soo jeedinta guddigii farsamada ee bartamihii bishan ku shiray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale hadaljeedintiisii xalay ku muujiyey in hadda uusan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirkaasi. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaa la aas-aasay markii uu xukunka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badan ay horay uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA, sida uu sheegay Cabdisalaan Guuleed, tali ku-xigeenkii hore ee NISA. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale cabsi badan ka muujinaya tababarka ay qabaan ciidamadan Haramcad ee loogu talagalay ka hortaga rabshadaha iyo howlgallada qorshaysan. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen in banaanbax nabadeed ay ku qabanayaan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Midowga waxay sheegeen in banaanbaxan looga gol leeyahay inay ku dalbanayaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala, uuna 26-ka Febraayo ka dhacayo Taallada Daljirka Daahsoon. Dibadbaxan ayaa imaanaya iyada oo dowladda ay horay u hor istaagtay banaanbaxa isla midowga iclaamiyeen Jimcihii la soo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id ku sheegay inaysan weli ka tanaasulin midowgoodii banaanbixii nabadeed oo ay horay ugu baaqeen, wuxuuna mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la isugu yimaado Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu ka soo qayb galo. Mar kale ayuu Shariif ku celiyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku haysto xukun militari. Sidoo kalena wuxuu saraakiisha ciidanka ugu baaqay inaan loo adeegsan wax aan sharciga waafaqsanayn. Jimcihii la soo dhaafay oo ay taariikhda ku beegneed 19-ka Febraayo ayay ahayd markii ay dowladda diiday in banaanbax nabadeed lagu qabto Muqdisho. Ciidamadan dowladda ayaa lagu eedeeyey inay weerareen hotel ay deganaayeen laba madaxweyne hore iyo guddoomiye baarlamaan hore. Sidoo kalena waxay rasaas ku kala eriyeen shacab, musharaxiin, xildhibaano iyo siyaasiyiin banaanbax ka dhigayey meel aan ka fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Lama oga tallaabada ay dowladda qaadi doonto, iyadoo walaaca laga qabo xaaladda dalka, gaar ahaan Muqdisho, ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.